الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii saddexaad ee aynu ku tacliiqinaynay risaaladii usuul fi tafsir lilimaam Maxamed bn Saalix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala. Waxayna joognay kitaabat lqur'aani wa jamcuhu, qur'aanka qoraalkii la qoray iyo ururintii la ururiyey. Qaala likitaabati alqur'aani wa jamcihi, qur'aanka qoraalkii la qoray iyo jamcintiisa, halaathu maraaxila, saddex marxaladood ayuu lahaa. Almarxalaة aluulaa, marxaladda koowaad, fi cahdi الnabiyi sala allahu alayh wali wasalam, waqtigii nebiga. Wa kaana alictimaadu fi hadihi almarxala, marxaladan waxaa la ictimaadi jiray cala alxifdi, xifdigaa la ictimaadi jiray, akhara min alictimaadi cala alkitaaba, inta qoraalka la ictimaado ee la cuskado in ka badan xifdigaa la cuskan jiray, xifdiga ayaa la cuskan jiray. Sababtuna waxa weeye liquwati adhaakira, maskaxdaa xoog badnayd waktigaas, wa surcati alxifd, xifdi xoog badanna waa jiray, wa qilati alkaatibiin, dadka wax qoraana way yaraayeen, wa wasaa'il alkitaaba, waxyaalaha wax lagu qorona waa yaraayeen. Walidalika saa daraaddeed lam yujmac fii musxafin, hal musxaf qur-aanka laguma aruurin. Ayib, bal kaana wuxuu ahaa man samica aayatan, qofka aayad maqlaaya, xafidahaa, waa xifdin jiray, aw katabahaa, wuxuu ku qori jiray, fii ma tayasara lahu, wixii u sahlanaada oo min cusubi nakli, geedtimireedka qoloftiisa ah, wa riqaaci aljuluud, iyo hargaha xoolaha, iyo walikhaafi alxijaara, iyo dhagaxaanta kuwa yaro siman ee wax lagu qori karo, wa kisari alaktaaf, waa jamcu katif, iyo garbaha geela, neefka geela garabkiisu wuuna yaro weyn yahay, qeyb simanna wuu leeyahay, marka waxbaa lagu qoran jiray. Wa kaana alquraa'u cadadan kabiiran, dadka quraa'da ah ee qur-aanka xafidayna dad tiro badan bay ahaayeen waqtigaa nebiga sala allahu alayh waali wasalam, dad badan baa qur-aanka xafiday. Maxaa u tusaale ah? Fa fii saxiixi lbukhaariyi can Anas bni Maliki radia allahu tacala canhu ana anabiya sala allah alay wasalam, nebigu, bacatha 70 rajulan, 70 nin buu diray oo yuqaalu lahum lquraa'u, la yidhaahdo kuwii quraada ahaa. Facarada lahum, waxaa usoo banbaxay, xayaani, laba qoys oo min Bani Sulaymin, qabiilka Bani Sulaym la yidhaahda ka mid ah, laba xaafadood ama laba qoys oo reerkaa ka mid ah, Riclun wa Dhakwaan, waxaana la kor odhan jiray Ricli iyo Dhakwaan, cinda bi'ri Macuuna, ayagoo jooga ceelkii Bi'ru Macuuna la odhan jiray. Faqataluuhum, waa laayeen saxaabadii. Bukhaari baa wariyey xadiiska. Markaa 70 nin oo quraa oo hal mar wada socda waxay kutusinaysaa in dadka quraadii tiro badnaayeen. Wa fi saxaabati kayruhum kathiir, saxaabada waxaa kaloo jira ayaga 70-ka ah kuwa aan ahayn oo tiro badan, kaalkhulafaa'i alarbaca wa Cabdillaahi bni Mascuudi wa Salim mawla Abi Xudayfa wa Ubay bni Kacbin wa Mucaadi bni Jabalin wa Zayd bni Thaabitin wa Abidarda wagayrihim, saxaabo kale oo badan oo xufaadaa jirta. Almarxalatu athaaniya, marka marxaladda nebiga calayh salaatu wasalaam waxaa xoog badnaa alxifd walictimaad cala adhaakira ayaa xoog badnayd. Ayib, marxalada labaad waa fi cahdi Abi Bakrin fi sanati athaaniyata cashara min alhijra, waktigii Abubakar, gaar ahaan sanadii 12aad. Wa sababuhu, arrinkan sababtiisu waxay ahayd annahu qutila fii waqcati alyamaama, dagaalkii waqcatulyamaama oo Musaylamat alkadaab iyo lagula dagaalamayey, waxaa lagu laayay cadadun kabiiru min alquraa, dad badan oo dadkii xufaadda qur-aanka ahaaya, oo ay ka mid yihiin Salim mawla Abi Xudayfa, axadu man amara annabiyu sala allahu alayhi wasalam, oo ka mid ahaa mid ka mida dadkii nebigu amray biakhdi lqur'aani minhum, qur-aanka in laga qaato. Saxaabadii rasuulka uu qur-aanka ka qaata Ayuu ka mid ahaa isaga iyo Cabdillahi bn Mascuud iyo Ubay bnu Kacab iyo Zayd bnu Thaabit iyo ilaa akhirihi. Fa amara Abu Bakrin, Abubakr wuxuu amray bijamcihi, Qur'aanka in la aruuriyo, lianlaa yadiica, suusan u dayacmin. Mar haddii dadkii Qur-aanka xafidsanaa dhimanayaan oo ay go-ayaan, Qur-aanka inuusan baabi'in oo uusan maaragtay dayacmin. Fa fii saxiixi lbukhaariyi waxaa ku sugan ana Cumara bna Alkhadaab radia allahu tacaala canhu ashaara calaa Abi Bakrin, Abubakr wuxuu kula taliyey bijamci lqur'aani, Qur-aanka inuu jamciyo, bacda waqcati lyamaama, dagaalkii Yamaama markuu dhacay kadib. Fatawaqafa, waa iska taagay Abubakr, waa samayn waayey, tawarucan, isagoo xalaal miiranaya oo odhanaya nebigu ma sameyna, see baan u sameeyaa, oo maaragtay ka cabsanaya. Falam yazal Cumaru, Cumar kamuusan suulin, yuraajicuhu, arrinkii inuu ku celcelinayo, xataa sharaxa Allahu sadra Abi Bakrin lidalika, ilaa Abubakr laabtiisa Ilaahay arrinkaa u waasiciyey. Fa arsala ilaa Zayd bni Thaabitin buu u diray cid, faataahu Zayd baa yimid, wa cindahu Abubakr agtiisana Cumaru baa ahaa. Zayd baa Abubakr u yimid, markuu Abubakr u imaanayana Cumar baa la fadhiya, ilaa waa la taliyihiisii koobaade. Faqaala lahu Abubakrin baa wuxuu ku yihi: inaka rajulun shaabun, nin dhalinyaro a baa tahay, caaqilun, oo caqli fiican, laa natahimuka, diintaadana tuhmi mayno, waa ku aaminsannahay. Waqad kunta, waxaadna ahay, taktubu lwaxya lirasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalam, rasuulka Ilaahay mid waxyiga u qora baad ahay. Fatatabaci alqur'aana fajmachu, Qur'aanka raacraacoo soo ururi. Ayb, qaala: fatatabactu, waan raacraacay buu yidhi, alqur'aana ajmacuhu, anoo ka soo ururinaya, min alcusubi wallikhaafi wa suduuri arijaal, maaragtay meelihii uu ku qornaaye geetimireedka qoloftiisii iyo dhagaxaantii iyo ragga laabtooda iyo raggii xifidsanaa xafidsanaa. Fa kaanat, markaa waa la ururiyey, saas Qur-aanka ku jamciyey marka. Fa kaanat isuxufu, warqadahaasi waxay ooli jireen cinda Abi Bakrin xataa tawafaahu Allahu. Abubakr baa hayn jiray jamcigaas Qur-aanka lagu qoray ilaa uu ka dhintay. Huma cinda Cumara xayaatahu, ay muddata xayaatihi, Cumarna intii uu noolaa isagaa warqadaha gacanta ku hayn jiray. Huma cinda Xafsata, Xafsay u guureen warqadahaasi, binta Cumara, binti Cumara. Rawaahu lbukhaariyu muطawalan, qisadan Bukhaari baa wariyey iyadoo dheer. Ayib, way inoo soo noqon doontaa Cuthmaan markuu jamciga saddexaad samayn doonana, wixii ugu weynaaya la cuskaday wuxuu ahaa suxufkaas waktiga Abubakar la qoray ee ay Xafsa haysay radia allahu tacaala canha. Waqad waafaqa almuslimuuna, muslimiintu way ku waafaqeen Abaabakrin calaa dalika, arrinkaas. Wa cadduuhu, waxay ku tiriyeen, min xasanaatihi, wanaagyadii Abubakar inay ka mid tahay ayay ku tiriyeen. Xataa qaala Caliyun radia allahu tacaala canhu, ilaa Cali au yidhi: acdamu nnaasi fi lmasaaxifi ajran, dadka qofka ugu ajarka weyn masaaxifta iyo kutubtii la qoray Abubakrin weeye. Raxmat ullaahi calaa Abi Bakrin, Abubakr Allah u naxariisto. Huwa awalu man jamaca kitaab Allahi, waa qofkii ugu horeeyey ee kitaabka Ilaahay jamciya, saasuu yidhi radia allahu tacaala canhu. Aharkaas waxaa wariyey alimaam Ibnu Abi Daawuud fi kitaabi almasaaxif ayuu ku wariyey. Abu Daawuud Asijistani, imaamka sunan kale wiilkiisa weeyaan Ibnu Abi Daawuud. Almarxalaة الثالثة waa fi cahdi amiiri almu'miniina Cuthmaana bni Cafaana, waa Cuthmaan waktigiisii, fi sanati 25, waana sanadii 25aad. Wa sababuhu, arrinkan sababkiisuna wuxuu ahaa ikhtilaafu nnaas, dadku inay isku khilaafeen, fi lqiraa'a, akhrinta, bisabab ikhtilaafi suxuf, waayo warqadahay haystaan baa kala duduwan, alatii fii aydi saxaaba, gacmaha saxaabada ku jirta. Fakhiifat lfitna, fitna laga baqay, ila Qur-aankii qiraa'aad buu leeyahay, kani sibuu u akrinaya, kani sibuu u akrinaya. Ayib, dadkiina arrinkaa ma wada fahansana, marka in la isku fitnoobo oo la islaayo oo war Qur-aankii baad khaladay iyo maya maan khaldin. Fa amara Cuthmaanu, Cuthmaan baa wuxuu amray an tujmaca hadihi suxuf, warqadahan kala duwan ee la haysta in lagu kulmiyo, fii musxafin waaxid, hal musxaf oo keliya, lianlaa yakhtalifa annaasu, saysan dadku u kala duwanaanin Oo fayatanaasacuu fi kitaabi illahi tacaala, kitaabka Ilahay ay ku kala ku murmaan, wayatafaraquu, oo ay kala tagaan. Saysan arrinkaas u imaanin ayuu faray markaa in kitaabkan la ururiyo. Ayib. Fa fii saxiixi lbukhaariyi, saxiix Lbukhaari waxaa ku sugan ana Xudayfata bna Alyamaan, saxaabiga la yahay Xudayfata bna Alyamaan radia allahu tacaala canhu, qadima calaa Cuthmaana, Cuthmaan buu u yimid, min fatxi Armeniya wa Adrabijan, dhulkan Armeniya iyo Adrabijan iyo markii la qabsaday oo Turkiga dariska la ah. Waqad afzacahu, asagoo argagax gelisay, ikhtilaafuhum fi lqiraa'a, dadku akhrinta khilaafka isku khilaafayaan akhrinta ayaa argagax gelisay. Faqaala wuxuu yihi: ya amiira almu'miniin, amiira almu'miniin ow, adrik hadihi lumma, ummaddan hadda ka gaadh, iminka haleel, qabla an yakhtalifuu fi lkitaab, intaysan kitaabka isku khilaafin, ikhtilaafa alyahuudi waannasaara, sida yuhuud iyo kiristaanku isugu khilaafaan. Faarsala Cuthma isugu khilaafeen. Faarsala Cuthmaanu ilaa Xafsa, Xafsuu u wardiray oo wuxuu ku yidhi: an arsilii ilaynaa, noo soo dir, bisuxufi, warqadihii waqtigii Abubakar la qoray, nansakhuhaa fi lmasaaxifi huma narudduhaa ilayki, waanu ka qoranaynaa kadibna waa kuusoo celinaynaa. Fafacalat, sidii bay samaysay Xafsana radia allahu tacala canha. Faamara, wuxuu amray Zayd bna Thaabitin wa Cabdallaahi bna Zubayr wa Saciid bna Alcaas wa Cabdiraxmaan bn Alxaarith bni Hishaam, fanasakhuuha fi lmasaaxif, musxafkii bay ku wada qoreen intii meelaha kala taallay. Wa kaana Zayd bnu Thaabit wuxuu ahaa ansaariyan, ansaari buu ahaa Zayd bnu Thaabit. Wاthalaathatu qurashiyiina, saddexda kalena Quraysh bay ahaayeen, oo de Cabdillahi bnu Zubayr iyo Saciid ibnu Caas iyo Cabdiraxmaan ibnu Xaaris ibnu Hishaam, saddexdaas waa reer Quraysheed. Wa qaala Cuthmaanu, Cuthmaan baa wuxuu ku yihi lirahdi athalaath, saddexdan alqurashiyiina ah: ida ikhtalaftum, markaad iskhilaaftaan, antum wa Zayd bnu Thaabitin fii shayin min alqur'aani, markaad isku khilaaftaan, faktubuuhu, waxaad ku qortaan, bilisaani Qurayshin, Quraysh luqadeeda ku qora, lafdigan qaabka Quraysh u akhrido u qora. Ayib, sababtu maxay tahay? Fainamaa nazla, qur'aanku wuxuu kusoo degay, bilisaanihim, bilisaani Qurayshin, Quraysh lisaankeedu kusoo degay. Fafacaluu, sidii bay sameeyeen, xataa nasakhu suxufa fi lmasaaxif, ilaa ay wax allaala wixii suxufta ku qornaayoo dhan hal meel isugu wada keeneen. Ayuu radda Cuthmaanu suxufa ilaa Xafsa, Xafsu u celiyey. Wa arsala ilaa kulli ufuqin, jiho kastoo jihooyinkii muslimiintu joogeen wuxuu u diray, bimusxafin mima nasakhuuhu, hal musxaf oo ka mida kii la ururiyey. Wa amara, wuxuu amray, bima siwaahu min alqur'aan, wixii intaa ka soo hadhay oo qur'aanana, fii kulli saxiifatin aw musxafin, ama musxaf ku qoran ama saxiifa, an yuxraqa, in la gubo. Saas faray. Halkii la jamciyey baa ummadoo dhan loo kala diray, wixii kale la hayeyna waxaa la hala gubo, halkaa musxaf kaliya la isticmaalay. Waqad facala Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu sameeyey haadaa arrinkan bacda an istashaara asaxaabata, markuu saxaabada la tashaday kadib, limaa rawaahu bnu Abi Daawuuda, waana sida au wariyey ina Abi Daawuud, Cabdillahi bnu Abi Daawuud, can Caliyin annahu qaala, inuu yihi: wallaahi baan ku dhaartee, maa facala, ma uusan samaynin Cuthmaan, fi lmasaaxifi, masaaxifta, ilaa calaa mala'in mina, haa, madaxyaweyntayadii annaga ahayd, saxaabada ahayd, tashasho ou la tashaday mooyaane wax kale kumuusan samayn. Calaa mala'in mina, la jirid aanu kula jirna arrinkaas oo aanu qeyb kala nahay ayuu ku sameeyey. Qaala, wuxuuna yidhi: araa, waxaan arkaa, an najmaca, inaynu jamcino, Cuthmaan baa yidhi, annaasa, dadka aynu ku jamcino, calaa musxafin waaxid, hal musxaf oo keliya. Ayib, oo falaa takunu, aysan ahaanin, furqatun wala ikhtilaafun, kala tagsanaan iyo iskhilaaf toona uusan jirin. Qulnaa, waxaanu nihi: fa nicma maa ra'ayta, alla ilaah waxa aad aragtay baa nicmo iyo wanaag lahaaday. Ay fa nicma ara'yu maa ra'ayta, ra'yi waxaa u fiicnaaday kanaad aragtay. Kitaabka Ibnu Abi Daawuud ee aynu u nidhi Kitaabu lmasaaxif baa la yidhaahdaa ayuu ku wariyey safxada 22aad. Qaala Muscab ibnu Sacdin wuxuu yidhi: adragtu nnaasa, dadkaan soo gaadhay, mutawaafiriina, ayaga oo jooga, macnaha mutawaafiriina, dadkii oo dhan oo goobjoog u ah ama maaragtay ogaa, Xiina xaraqa Cuthmaanu lmasaaxifa, markuu masaaxifta Cuthmaan au gubay, faacjabahum dalika, arrinkaasi waa cajab geliyey. Aw qaala, wuxuu yihi: lam yunkir dalika minhum axad, qof arrinkaa inkiray ma jirin. Wa huwa min xasanaati amiiri lmu'miniina Cuthmaana radia allahu tacala canhu, Cuthmaan xasanaadkiisiiyo wanaagyadiisay ka mid tahay, allatii taasoo waafaqahu lmuslimuuna calayha, muslimiintu ay ku wada waafaqeen, oo wa kaanat ahay mukamilatan mid dhammaystirta lijamci khaliifati rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam Abi Bakrin, Abubakar oo khaliifadii rasuulka ah jamcigiisina dhammaystirtay. Ayib, arrintan maxaa loo baraarujiyey? Qolyahan shiicada ee saxaabada lagu diray iyo qolyihii khawaarijta iyo waxyaalahay Cuthmaan ku dhaleecayn jireen baa waxaa ka mid ahay inay yihahdaan kutubtii buu gubay, masaaxiftii buu gubay. Warqadihii in la gubaana sidaas aynu sheegnay, saxaabadii joogtayna waa isku waafaqday, ummadda muslimiintuna nasri iyo wanaag bay u aragtay. Ee Cuthmaan ninkii madaxda ahaa buu ahaayo arrinkuu fuliyey maahane waxa asagu la gaar ahaa ma aha. Ayib, dantii ugu weyneyd baana la gaadho ah muslimiintu inaysan iskhilaafine hal musxaf oo midaysan ay yeeshaan. Waalfarqu bayna jamcihi wa jamci Abi Bakrin. Halkan markaa waxaa la rabaa in la baraarujiyo masale ah. Waktiga Abubakrin Isidiiq waxaynu jamci baa la sameeyey, waktiga Cuthmaanna jamci baa la sameeyey. Ma alfarqu bayna aljamcayn? Labadan jamci maxay ku kala duwan yihiin? Ayib, way kala duwan yihiin. Waa kan wuxuu ku yidhi: ana alqarada min jamcihi fi cahdi Abi Bakrin, waktigii Abubakar jamcinta la jamciyey wuxuu ahaa taqyiidu lqur'aani kullihi, qur'aankao dhan in la diiwaan geliyo, majmuucan, isagoo la ururiyey oo lagu ururiyey fii musxafin, xataa laa yadiica minhu shay-un, ayada oo ausan qur'aankii waxba ka dayacmahayn. Qur'aankii oo dhan oo qoran waa inuu yaallo, laakiin duuna an yaxmila annaasa, asagoon dadka ku khasbin, cala alijtimaaci calaa musxafin waaxidin, halkan musxaf ha la wada qaato asagu ma odhanin. Keliya wuxuu ku talagalay si aan hal aayad loo waayin ama hal suurad, aayad walba iyo suurad walba iyadoo qoran waa in la hayo, qoraal waa in lagu hayo, liannahu qofkii xafidsanaa baa dhiman kara. Marka aayad walba waa in lagu hayo iyadoo qoran. Laakiin kitaabkaa la qoray ha la wada qaata muusan odhanin. Sababtu maxay tahay? Wadalika, sababtuusan dadka ugu khasbina waxaa weeye annahu lam yadhar, waktigaa ma soo bixin, atharun liikhtilaafi qiraa'atihim, wax raadahoo dadku inay qiraa'ada isku khilaafsan yihiinna ma jirin waktigaas, oo yadcuu dadka ku xambaaraya ama u yeedhaya ilaa xamlihim, yadcuu Abubakar iyo ugu yeedhi kara ilaa xamlihim, dadka in lagu qasbo oo lagu xambaaro cala alijtimaaci calaa musxafin waaxid, musxaf kaliya in lagu kulmo. Ma jirin ciladii waktiga Cuthmaan jirtay ee ahaa ikhtilaaf fi lqiraa'a, dadku inay qiraa'ada isku khilaafaan, qofba inuu aayadda si u akhriyo, atharkaas iyo raadkaasi ma jirin waktigaas. Marka maxaa muhiim ahayd? Uun kitaabkii oo qoran uun in horta la diyaariyo, intaasaa muhiim ahayd waktigaas, taasaa muhiim ahayd. Wa ama alqaradu min jamcihi fi cahdi Cuthmaana, ama waktigii Cuthmaan, fahuwa taqyiidu lqur'aani kulihi majmuucan fi musxafin waaxidin. Middaa way wadaagaan, qur'aankii o dhan in la qoro maqsuud labaad way ahayd, laakiin yaxmilu nnaasa, dadka waxaa lagu xambaaraya, lagu qasbaya, cala alijtimaaci calayhi, kaa in la wada qaato, liduhuuri alathari almukhiif, waayo waxaa soo baxay raad cabsi leh oo laga cabsaday biikhtilaafi alqiraa'aat, qiraa'aadka kala duwana wax lagu akrinayo. Waqad daharat, waxaa soo baxday oo muuqatay, nataa'iju hada aljamci, jamcinta Cumar au sameeyey Cuthmaan ee dadkii hal musxaf au ku wada xambaaray, faa'iidadii laga lahaa waa la helay. Xaythu xasalat bihi, waxaa ku xasishay, almaslaxatu alcudmaa, maslaxadii weynayd, lilmuslimiina, maslaxadaasoo ahayd min ijtimaaci alumma, ummaddii in la kulmiyo, waitifaaqi alkelima, kelmadeeda inay iswaafaqdo, wa xuluuli lulfa, isweheshi la isweheshadoon la iskhilaafin in la helo. Ayib, in la helo ayaa meeshaas ka timid. Wandafacat bihi, waxaa meesha kaga baxday oo meesha ku dhaaftay, mafsadatun kubraa, mafsado weyni badan oo ah min tafaruqi lumma, ummaddu inay kala tagto, iyo waاkhtilaafi alkelima, kelmaddu inay qaybsanto, iyo wa fushuwu lbagdaa'i waalcadaawa, cadaawad iyo isnacayb inuu ummadda ku dhex faafo.
Waqad baqiya, waxay dadku ku baaqi ahaadeen, calaa maa kaana calayhi, wixii markaa lagu dul sugnaa, xata alaana, ilaa iyo hadda. Arrinkaasi wuxuu ahaaday markaa muttafaqan calayhi bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdood mid la isku waafaqsan yahay, mutawaatiran baynahum, mutawaatir noqday, yatalaqaahu asagiiru can alkabiir, qofka yari qofka weyn ka barto. Ayb, qur-aankaas la qoray, lam tacbath bihi, aysan ku ciyaarin, aydi lmufsidiin, kuwa mufsidiinta gacantooda aysan ku ciyaarin, walam tadmishu, aysan tirtirin oo baabi'in, ahwaau zaa'iqiin, kuwa lumay hawadoodu. Falilaahi alxamdu rabi asamaawaati wa rabi alardi rabi alcaalamiin. Ayib, halkaa waxaynu kaga baxnay qaybtii ugu horreysoo ahayd alqur'aan alkariim. Halkan wuxuu ka geli doonaa altafsiir ayuu imaamku ka gelaya raximah llahu tacaala. Qur'aankiiyo wixii ku saabsanaa intii ugu muhiimsanay haddii lasoo sheegay, halkan wuxuu ka tilmaami doonaa altafsiir. Wuxuusan ka hadlin imaamku masalada qiraa'aadka ku saabsan iyo awjuhda qiraa'aadka iyo a'imada quraa'da ah, ayagana insha allahu tacaala kutubta dambe ayaynu ku arki doonaa haddii Ilahay idmo, maaragtay la dhigan doono. Halkan tafsiirkii buu ka hadlay imaamku, wuxuuna yidhi: altafsiiru luqatan min alfasri, waxaa laga keenay faydidda, wa huwa alkashfu, waa in la faydo, can ilmuqataa, shaygii la daboolay, shayga la daboolay oo daboolka laga qaado ayaa tafsiir la dhahaa ama fasri la dhahaa. Wa fi lisطilaaxi, xagga isilaaxana, bayaanu macaani lqur'aani alkariim, waa caddaynta la caddeeyo macaanida qur'aanka kariimka ah. Bayaanu macaani lqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka ah macaanidiisa oo la caddeeyo weeye. Wa tacalumu tafsiiri waajibun, tafsiirka in la bartaana waa waajib sharci ah. Liqowlihi tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: kitaabu anzalnaahu ilayka mubaaraku liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Iyo wa qowlihi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Say daliil ugu yihiin labadan aayadood? Wajhu dalaalati min alaayati aluulaa, aayaddan hore qaabka looga daliishanaya waxaa weeye ana Allaha tacaala bayana, Ilaahay wuxuu caddeeyey, ana alxikmata min inzaali hada alqur'aani almubaarak, xikmadda Ilaahay ka leeyahay soo dejinta qur-aankan barakaysan, an yatadabbara annaasu aayaatihi, dadku waa inay aayaadkiisa ku tadabburaan, waa inay dhuuxaan, wayataciduu bimaa fiiha, ayna ku waana qaataan waxa ku dhex jira. Waatadabburuna huwa ata'amulu fi lalfaad, waa in alfaadda loo fiirsado, lilwusuuli ilaa macaaniiha, si alfaadda macnaheeda loo dhuuxo. Faidaa lam yakun dalika, haddii arrinkaa la waayo, tadaburkaa haddii la waayo, faatat alxikma, waxaa meesha ka baxaya xikmadii min inzaali lqur'aan, qur-aanka loo soo dejiyey, xikmaddii qur-aanka loo soo dejiya meesha ka baxaysa. Wa saara, qur-aankiina wuxuu noqonayaa mujarada alfaadin laa ta'hiira laha, ereyo keliyoo la akriyo oo aan wax saameyna lahayn ayuu dee noqonayaa markaas. Ayib, wuxuu yihi: wawajhu dalaalati min alaayati athaaniya, aayadda labaad ee afalaa yatadabbaruuna alqur'aanna waxaa looga daliishanayaa ana Allaha tacaala wabakha, Ilaahay wuxuu canaantay, ulaa'ika aladiina laa yatadabbaruuna alqur'aan, kuwaa aan qur'aanka dhuux ahayn ee u fiirsanahayn. Wa ashaara, wuxuuna tilmaamay, ilaa ana dalika min alaqfaali fi lquluub, ana dalika, tadabur la-aantaas, inay ka mid tahay daboolka qalbiga la daboole la qafulo, wa cadami wusuuli lkhayri ilayha, iyo qofka qalbigiisa inaan khayrku gaadhin. Wa kaana salafu lumma, ummadda salafkeedii waxay ahaayeen, calaa tilka ariiqa alwaajiba, dariiqadaa waajibka ah bay ku socon jireen. Yatacalamuuna alqur'aana, qur'aanka waxay ka baran jireen, alfaadahu wa macaaniihi, labadaba, alfaadiisa iyo macaanidiisaba. Liannahum ayagu bidalika, arrinkaas oo ah alfaad iyo macaanidaba inay bartaan, ayay yatamakkanuuna, ku suura gashanayaan oo ay ugu suuro galaysaa, min alcamali bilqur'aani, qur-aanka inay ugu camal falaan, calaa muraadillaahi bihi, sidii Ilahay ula jeeday. Fa ina alcamala, in lagu camal falo, bima laa yucrafu macnaahu, wax aan macnihiisaba la aqoonin, gayru mumkinin, suuragal maaha de.
Waxaad macnihiisaba aqoon kuma camal fali kartid. Qaala Abu Cabdiraxmaan Assulami raximah llahu tacaala, fuqahaau sabca fi lmadiinu ka mid ahaa, raximah llahu tacaala, ayaa wuxuu yihi: xadathana aladiina kanuu yuqri'uunana alqur'aan, dadkii qur-aanka noo akrin jiray waxay noo sheegeen. Isagu waa taabici, saxaabo badan buuse soo gaadhay. Marka wuxuu yihi dadkii qur-aanka annaga na beri jiray saxaabada ahaa, ka Cuthmaana bni Cafaana wa Cabdillaahi bni Mascuudin wagayrihima, waxay noo sheegeen annahum ayagu idaa tacallamuu min annabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga markay ka bartaan 10 aayaatin, 10 aayadood, lam yujaawizuuha, maysan dhaafi jirin, xataa yatacalamuu maa fiiha, ilaa ay bartaan waxa ku dhex jira oo min alcilmi walcamal, cilmigii camalka ah. Qaaluu, waxay dhaheen: fatacallamna alqur'aana waalcilma waalcamala jamiican, waxaanu baranay qur'aankii iyo cilmigii qur-aanka ku dhex jiray iyo camalfalkii ayaanu hal mar isla baranay. Marka waana midda inaga hadda inaga maqan inta badanoo qur-aankii in xifdiga keliya lagu dadaalo, laakiin aan lagu dadaalin macnaha iyo tafsiirka in la barto, waa manhaj aan sax ahayn weeye oo khilaafsan manhajkii ahlulcilmigu wax u baran jireen ka duwan weeye. Ayib. Qaala Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi: waalcaadatu tamnacu, caadada caadiga, dhaqanka caadigu wuxuu diidayaa an yaqra'a qowmun kitaaban, dad inay kitaab akhristaan, fii fannin min alcilmi, fanni uun culumta ka mid ah, kaadibi walxisaab, sida xisaabta ama caafimaadka, walaa yastashrixuuhu, in loo sharxo oo macnaha ay bartaanna aysan ku dadaalin. Macquul ma noqon kartaa? Kitaab caafimaad ka warramayuu soo qaadanayaa, kitaab caafimaad ka warramaya inuu yahay buu u wataa, macnihiisana ma yaqaano. Kitaab xisaaba inuu yahay buu u wataa, macnihiisana ma yaqaano. Caadada iyo caqliga saliimkii ma ogolaanaya dee. Fakayfa bikalaami illah? Bal kalaamki Ilahay ka warran. Kalaamka Ilahay wuu akhrisanaya, laakiin macnihiisa iyo war ma hayo. Alladii huwa cismatuhum, kitaabkaasoo ah kii ayaga ilaalinayay, wa bihi najaatuhum, badbaadadoodu ku jirtay, wa sacaadatuhum, sacaadadooda iyo barwaaqadooda ku jirtay, wa qiyaamu diinihim wa dunyaahum, adduunkooda iyo aakhiradooduna ay ku jirtay. Ayib. Wayajibu calaa ahli lcilmi, ahlulcilmiga waxaa ku waajibaya, an yubayinuu linnaasi, dadka inay u caddeeyaan, can dariiqi alkitaabati aw almushaafaha, hab qoraal ah ama afka ay uga sheegaanna ay ugu caddeeyaan kitaabka macnihiisa. Liqowlihi tacaala, waayo Ilaahay wuxuu yidhi asagoo ahlulcilmiga la hadlaya: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu. Waad u caddaynaysaan dadka, mana qarinaysaan, saasaa la faray. Wa tabyiinu lkitaabi linnaas, dadka in kitaabka loo caddeeyaana, walgaradu, danta laga leeyahay, min tacalumi tafsiir, tafsiirka in la bartaana, huwa alwusuulu, waa in la gaadho, ila algaayaati alxamiida, yoolasha la mahadiyo, waathamaraati aljaliila, iyo faa'iidooyinka midhaha waaweyn. Wa huwa atasdiiqu, waana in la rumeeyo, biakhbaarihi, kitaabku wuxuu ka warramayo in la rumeeyo, walintifaacu bihaa, iyo in lagu intifaaco, wa tadbiiqu axkaamihi, axkaamtiisa in la dabaqo, cala alwajhi aladii, qaabkiina loo dabaqo, araadahu Allahu, Ilaahay aw doonay, liyucbad Allahu biha calaa basiirati, si Ilaahay loogu caabudo kitaabka kan si aqoon iyo cilmi ku jiro. Ayib. Alwaajibu cala almuslimi fi tafsiiri lqur'aan, qofka muslimka ah waajibka saaran marka qur-aan la fasirayo. Ayib, markuu qur-aankii fasirayo, alwaajibu cala almuslimi fi tafsiiri lqur'aani an yushcira nafsahu, waa inuu naftiisa dareensiiyo, xiina yufasiru lqur'aan, markuu qur-aanka fasirayo, biannahu mutarjimun can illahi tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay ka tarjamayo, shaahidun calayhi, ou Ilaahay ku markhaati kacayo, bimaa araada min kalaamihi, ujeedka Ilaahay kalaamkiisa ka leeyahay. Markaas markaad leedahay aayaddan macnaheedu waa saas, kan waa saas, waxaad ka warramaysaa ujeeddada Ilaahay aayaadkiisa ula jeedo. Fayakuunu, qofku waa inuu markaa ahaado, mucadiman lihadihi shahaada, markhaati kaca uu Ilaahay ku markhaati kacayo oo Ilaahay baa sidan u jeeda, Ilaahay baa sidan yidhi au leeyahay, waa inuu weyneeyo.
Khaa'ifan waa inuu ka cabsanaya min an yaquula cala Allahi bilaa cilmin, Ilaahay dushiisa inuu ku dhaho cilmi la-aan, fayaqaca fi ma xarama Allah, markaana uu ku dhaco wixii Ilaahay xarimay, fayukhzaa bidalika yowma alqiyaama, ciyaada billah, arrinkaa lagu hoojiye qiyaamo. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana wاlإثma walbagya bgayri alxaqi waan tushrikuu biallahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Waqaala tacaala: wayowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswaddah alaysa fi jahannama mahwan lilmutakabiriin, ciyaada billah. Markaa waciidkaasaa usoo arooray qofku inuu cala Allahi bilaa cilmin uu ku yidhaahdo. Ayib, almarjicu fi tafsiiri lqur'aan abwaabta ugu muhiimsan buu ka mid yahay baabkani iyo baabka ku xiga oo asaga ka farcamaya oo ah alikhtilaaf alwaarid fi tafsiir. Ayib, masaladan waxa weeye almarjicu fi tafsiiri lqur'aan. Qofku marka uu qur'aan fasirayo, aayaddan inaad tafsiirtid xaggee ula laabanaysaa? Yaa kuu macnaynaya? Aayadda macnaheedu kuu caddaan waayey in macne hebel loola jeedo, xaggeed ka keenaysaa adigu? Maxaad ka daliishanaysaa? Wuxuu yihi: yurjacu fi tafsiiri lqur'aani ilaa maa ya'ti. Qur'aanka in la fasiro waxaa loogu noqonayaa ilaa maa ya'ti, inta soo socota. Awala, kalaamu llahi tacaala, qur'aankii in kalaam Ilahay lagu fasiro. Labadii kalaam Ilahay baa la isku fasiraya. Aayaddan macnaheedii waadix maaha, aayad kaloo waadixisay baa jirta. Tafsiir lqur'aani bilqur'aan baa la dhahaa, waana midka ugu sareeya tafsiirka qur'aanka. Fayufasiru lqur'aana bilqur'aan, qur'aan buu qur'aan ku fasirayaa, lianna Allaha tacaala huwa aladii anzalahu, Ilaahay baa kitaabka soo dejiyey, wa huwa aclamu bima araada bihi, Ilaahay baana u cilmi badan waxa uu ula jeedo kitaabka kan, Ilahay baa u cilmi badan. Ayib, walidalika amhilatun, arrinkaana amhilo badan buu leeyahay, tusaalayaal badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. U fiirsa, awliyada Ilaahay cabsi iyo muruga dushooda ma ahaanin. Ee awliyada Ilahay yay yihiin marka? Faqad fasara awliyaaa Allahi biqowlihi fi laayati alatii taliiha, aayadda ku xigtaa Ilahay ku fasiray. Meel kale waxba ha aadin, qof duulo inuu yahay iyo qof khawaariqulcaadaad laga arkay inuu yahay iyo qof aan dabka ku gubanin, waxaasoo dhan looma baahna, waxaasoo dhan looma baahna. Ilaahay baa fasirayoo awliyaa ullahi wa ayo? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna, waa dadka iimaanka iyo taqwada leh. Labadaa qofka xaqiijiyo dhan waa weli Ilaah. In karaamooyin laga arkaa shardi ma aha. Ayib, waxaa kaloo tusaale ah qowluhu tacaala: wamaa adraaka ma aariqu. Qad fasara daariqa buu ku fasiray biqowlihi fi laayati athaaniya annajmu athaaqibu. Daariqa laguu sheegayaa waa annajmu athaaqibu weeyaan. Qowluhu tacaala baa tusaale saddexaada: waalarda bacda dalika daxaaha. Faqad fasara daxaaha, wuxuu ku fasiray biqowlihi tacaala fi laayatayni bacdaha: akhraja minha maa'aha wamarcaaha waljibaala arsaaha. Daxyigu waa kan, waa inuu akhraja minha maa'aha, biyaheedii in laga soo saaray, iyo wamarcaaha, daaqeedii, waljibaala arsaaha. Intaasaa daxyiga loola jeedaa, intaas ayaa daxyiga loola jeedaa. Waana qowlka tafsiir ahaan ugu xoog badan in la yihahda daxyiga tafsiirkiisu waa labadan aayadooda ka dambeeya. Ayib, tafaasiir kalaa jirta. Thaniya, kalaamu rasuuli llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, waa in qur'aankii lagu fasiro kalaamkii Nebi Moxamed sala allahu alayh waali wasalam. Aayad baynu macnaheeda u baahan nahay, xadiis fasirayaynu helnay, waa mansilada labaad weeye. Fayufasaru lqur'aanu bisunna, lianna rasuula allahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay, mubaliqun can illahi tacaala, Ilaahay buu dadka ka gaadhsiinayaa. Fa huwa aclamu nnaasi, dadka midka ugu aqoonta badan weeye, bimuraadi illaahi bikalaamihi, Ilaahay kalaamkiisa wuxuu ula jeedo asagaa dadka ugu aqoon badan. Walidalika amhilat minha, arrinkana tusaalayaal badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Ziyaadada maxaa loola jeedaa? Fafasara الnabiyu sala allah alay slam aziyaadata, wuxuu ku fasiray binnadari ilaa wajhi illahi tacaala, fiirinta la fiiriyo wejiga Alle subxaanahu wa tacaala, fii ma rawaahu bnu Jariirin wabnu Abi Xaatimin sariixan min xadiidi Abi Muusa wa Ubay bni Kacbin.
Min xadiidi Kacb bni Cujrata fi saxiixi Muslimi. Ayib, waxaad tidhahdaa wabnu Abi Xaatimin sariixan min xadiidi Abi Muusa wa Ubay bni Kacbin ayay wariyeen ayagu. Warawaahu Jariiru min xadiidi Kacb bni Cujra fi saxiixi Muslimi can Suhayb bni Sinaan can الnabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam fi xadiidin qaala fiihi, xadiiskaa waxaa ku jiray: fayakshifu lxijaab, Ilaahay wuxuu faydayaa teedka u dhexeeya asaga iyo addoommadiisa ayuu faydayaa. Famaa ucduu lama siinin shay-an shay oo axaba ilayhim looga kalgacayl badan yahay min annadari ilaa rabbihim, inay Rabbigood fiiriyaan. Huma talaa, nebigu wuxuu akhriyay hadihi alaaya: liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada. Fii saxiixi Muslim buu ku sugan yahay xadiiska 181. Tusaale labaad oo nebigu fasiray sala allahu aleyh ali wasalam, marka liladiina axsanuu alxusnaa jannay leeyihiin, waziyaada ziyaadadii nebigaa fasiray sala allah alay wasalam oo waa aragtiday Ilaahay arkayaan. Qowluhu tacaala: waaciduu lahum ma staطactum min quwa, waxaad u diyaarsataan waxaad awoodaan oo quwad ah. Quwadda maxaa loola jeedaa? Faqad fasara الnabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ku fasiray alquwata biramyi. Dadku waa inay yaqaanaan sida cadowga loo shiishay, cadowga wax loo gaadhsiiyo. Rawaahu Muslimu waqayruhu min xadiisati Cuqbata bni Caamirin, xadiidka Cuqbata bnu Caamir ayuu ku wariyeen. Shayga saddexaad ee Qur-aanka lagu fasiraa waa kalaamu asaxaaba, saxaabadii rasuulka kalaamkooda weeye. Laa siyamaa gaar ahaan dhawu lcilmi minhum, kuwii cilmiga u saaxiibka ahaa oo saxaabada ka mid ah. Ayib, iyo walcinaayati bitafsiir, iyo tafsiirka ka warhayntiisa. Lianna alqur'aana, qur'aanku, nazla biluqatihim wa fii casrihim, luqadoodu ku soo degay, casrigoodii buuna soo degay. Waliannahum bacda alambiyaa, ambiyada dabadood, asdaqu nnaasi fii talabi alxaq, waa dadka ugu runta badan xagga xaq raadinta. Wa aslamuhum min alhawaa, waana dadka ugu nabadgelyada badan in hawo laga nabadgalo. Wa adharuhum min almukhaalafati, waana kuwa ugu daahirsan ee ka daahir ah mukhaalafo, allatii mukhaalafadaasoo taxuulu bayna almar'i wa bayna altawfiiqi lisawaab, kala teedaysa oo u kala dhexaynaysa in qofku xaqii iyo sawaabkii laga indhisaabo. Walidalika amhilat kahiirat jidda minha, arrintana amhilo iyo tusaalayaal badan bayeedna leedahay. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisi au yihi: wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alqaa'iqi aw laamastum nisa. Faqad saxa can Ibni Cabaasin, Cabdillahi Ibni Cabaas waxaa ka ansaxay annahu fasara almulaamasa, lamsiga aayaddu sheegtay inuu ku fasiray biljimaaci, jimaac uu ku fasiray, jimaac inuu ku fasiray ayaa ka soo arooray. Cabdurazaaq fi lmusanaf iyo Ibnu Abi Shayba fii musanafihi bay ku wariyeen biisnaadin saxiix. Waa tusaale marka kaasi. Qodobka afraad oo lagu fasiraa Qur'aanka waa kalaamu taabiciin, taabiciinta kalaamkoodii wey, aladiina ictanow biakhdi tafsiiri can asaxaaba, taabiciintaasoo aada u maaragtay ugu dadaalay inay tafsiirka ka qaataan saxaabadii rasuulka. Lianna ataabiciina, taabiciintuna, khayru nnaasi bacda asaxaaba, ayaguna saxaabada dabadood dadka ugu khayrka badan weeye. Wa aslamu min alahwaa'i, hawana ayagaa uga fogaansha badan, miman bacdahum, dadkii ka dambeeyey. Siday iyagu hawada uga nabadgaleen, dadkii uga dambeeyey ugama nabadgelin. Walam takun illuqatu alcarabiya, luqadda carabiga Qur-aanku ku qoran yahayna maysan ahaanin, tagayarat kahiira fii casrihim, casrigoodii weli xoogaa luqadu way sii badbaadayoo way sii nabad qabtay. Fa kaanuu waxay ahaayeen aqraba, kuwo u dhowaansho badan, ila sawaabi, sawaabka kuwo u dhowaansho badan, fii fahmi alqur'aani miman bacdahum, dadkii ka dambeeyey ayagaa uga aqoon badnaa Qur'aanka iyo fahamkiisa. Qaala Shaykhu Islam Ibnu Taymiya wuxuu yihi raximah llahu tacaala: idaa ajmacuu, markay ijmaacaan, yacni taabiciina buu u jeedaaye, cala shay ay ku ijmaacaan shay, falaa yurtaabu, laga shakin maayo, fii kownihi xujatan, inuu xujo yahay. Fain ikhtalafuu, hadday iskhilaafaan, falaa yakuunu, noqon maayo, qowlu bacdihim, qaarkood qowlkiisu, xujatan calaa bacdin, qaarka kale xujo ku noqon maayo. Hadalkan macnihiisu waxa weeye marka taabiciintu hadday ku ijmaacaan mas'ale masaa'ilka cilmigaa ka mid ah, mathalan tafsiirkii oo kale, aayad bay tafsiirkeeda ku ijmaaceen, in la khilaafo Ma banaana, waana xujo. Hadday laakiin iskhilaafaan oo qaarna sidan ay ku fasireen, qaarna sidan ay ku fasireen, qaarkood qowlkoodu qaarka kale xujo iyo daliil ku noqon maayo, dadka ka dambeeyana xujo ku noqon maayo. Ee maxaa la sameynaya marka? Wayurjacu fi dalika, arrinkaa waxaa loola noqonayaa ilaa luqati alqur'aan aw isunna iyo wa cumuumi luqati alcarab wa aqwaali asaxaabati fi dalika. Masaladaas qur-aanku wuxuu ka yidhi iyo luqada sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam, luqadii carbeed, aqwaashii saxaabadu, wixii kuwaasi xoojiyaan baa la raacayaa. Ama hadday meel isku waafaqaan, meeshay isku waafaqaan baa xaq ah. Wa qaala ayضa, wuxuu kaloo yidhi: man cadala, qofka ka leexda, min madaahibi asaxaabati waataabiciin, saxaabada iyo taabiciinta qowlkoodii, wa tafsiirihim, iyo tafsiirkoodii ka leexda, ilaa maa yukhaalifu dalika, arrinkaa wax khilaafsanna uga leexda, kaana wuxuu noqonayaa, ilaa maa yukhaalifu dalika, arrinkaa wax khilaafayana uga leexda, kaana wuxuu ahaanayaa mukhdi'an fii dalika, arrinkaa qof ku khaldamay buu noqonayaa, bal mubtadican buu noqonayaa, qof bidco abuurtay. Wain kaana mujtahidan, hadduu mujtahid yahayna, wain kaana mujtahidan makfuuran lahu khata'uhu, xataa qof mujtahidahoo khadi'iisa loo dhaafayaba, xataa qof mujtahidahoo khadi'iisa loo dhaafayaba ha ahaadee. Marka waxay ka dhigan tahay qofkii hadduu ka leexdo madaahib asaxaaba waataabiciin wa tafsiirihim una leexda ilaa maa yukhaalifu dalika, arrinkaa wax khilaafsan, wuxuu noqonayaa qof khaldamay oo mubtadica. Ayib, hadduu qofku mujtahida yahayna waana khaldan yahay, ijtihaadkiisana waa loo dhaafi in sha allahu tacala, lakiin lagu raaci maayo. Uma qaala, wuxuu yidhi haddana imaamku raximah llahu tacaala: faman khaalafa qowlahum, qofka qowlkooda khilaafa saxaabada iyo taabiciinta, wa fasara alqur'aana bikhilaafi tafsiirihim, qur-aankana ku fasira tafsiirkooda wax ka duwan, faqad akhta'a fi ddaliili walmadluuli jamiican, wuxuu ku khaldamay daliilka iyo wixii daliilku tusinaya labadaba wuu ku khaldamay. Ayib, khaamisan, midka shanaad waxaa weeye maa taqtadiihi, waxa ay keensanaysa, alkalimaatu, kalimaadku ay keensanaysa oo min almacaani asharciya aw allugawiya xasaba asiyaaq. Waa shayga shanaad ee qur-aanka lagu fasiro. Qur-aankii haddaynu weyno tafsiir lqur'aan bilqur'aan, tafsir lqur'aan bisunna, tafsir lqur'aani biaqwaali asaxaaba, tafsir lqur'aan biaqwaali ataabiciin, afartaaba haddayna haynin, waxaynu aadaynaa waxa la yidhaha tafsiir lqur'aani billuqa, macaanida sharciga ah ee luqada carbeed laga istifaadayo, laga dheehan karo, lagala bixi karo ayaynu aadaynaa. Liqowlihi tacaala, waayo Ilaahay wuxuu yihi: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allahu, wixii Ilaahay ku tusiyo ee kaaga baxa macnaha aayaadka. Iyo inaa jacalnaahu qur'aana carabiyan. Maxaa qur'aan carabiya looga dhigay? Lacalakum tacqiluuna, likay tacqiluu, inaad fahantaan oo wax kala bixi kartaan. Iyo wamaa arsalnaa min rasuuli ila bilisaani qowmihi liyubayina lahum, haasuu ugu caddeeyo. Marka tabyiinkii wuxuu ka imaanayaa alfaadan luqa ahaan, macaani ahaan, sharci ahaan waxa lagu yidhaahdo. Ayib, fain ikhtalafa almacna asharciyu walluqawiyu, laba macno oo midna macno sharciya yahay, midna macno luqawi yahay, hadday iskhilaafaan oo lafdigan soo arooray shareecaduna sibay u taqaanaa, luqada carabiguna sibay u taqaanaa, ukhida, waxaa la qaadanayaa bimaa yaqtadiihi sharciyu, lafdiga macnaha sharcigu wuxuu keenayo, lianna alqur'aana, qur'aanku, nazala, wuxuu usoo degay libayaani sharci laa libayaani luqa. Qur-aanku wuxuu soo degay inuu macaani sharciya caddeeye, macaani luqawiya inuu caddeeyo uma soo degin. Ilaa an yakuuna hunaaka, in halkaas au yahay mooyaane, daliilun oo yatarajaxu bihi lmacna alugawiyu, daliil au ku raajix noqonayo macnaha luqawiga ah. Macnaha luqawiga wax raajix yeelaya haddii la helo meesheeda wey, fa yuukhadu bihi, kaasaa la qaadan. Waa kan tusaalihii marka: mithaalu ma ikhtalafa fiihi lmacnayaan, meel labadii macno iskhilaafeen, macnihii luqawiga ahaa iyo macnihii sharciga ahaa. Ayib, waxaa u tusaala oo waqudima sharciyu, macnihii sharciga ahaana la hormariyey, waxaa u daliila qowluhu tacaala fi lmunaafiqiin. Munaafiqiinta Ilaahay wuxuu yihi: walaa tusalli calaa axadi minhum maata abadan, qof ayaga ka mid ahoo dhintay ha isdul taagin, ha ku tukanin. Markaa tusalli salaad intee loo jeedaa? Faasalaatu fi luqa adducaa weeye, wa fi sharci huna.
Sharcigana marka janaazo iyo dhimasho la joogo waxaa loo jeedaa alwuquufu cala almayiti liducaa'i lahu bisifatin makhsuusa. Ha, inta meydka laysdul taago in si gaara loogu duceeyo oo salaad loogu dhex duceeyo. Fa yuqadamu lmacna asharciyu, macnihii sharcigaha loo la horreysiinaya, oo looma jeedo walaa tusalli calaa axad minhum maata abadan, ha u ducaynin looma jeedo. Ha u ducaynintu adilo kaley kusoo aroortay inaan loo ducaynahayn gaalada, laakiin aayaddan bixaddi daatiha maxaa loola jeedaa? Walaa tusalli calaa axad minhum, salaad janaasaha ku tukanin, macnihii sharciga ahaa baa loo jeedaa. Liannahu lmaqsuudu, asagaa loo jeedaa, lilmutakalimi almachuudu lilmukhaatabi. Liannahu lmaqsuudu lilmutakalim, qofka hadlaya arrinkana maqsuudkiisa ah. Ilaahay markuu hadalkan inoo jeedinayo maqsuudkiisu waa inaan salaad janaase lagu tukan. Almachuudu lilmukhaatabi, qofka lala hadlayaana saasuu ka fahmayaa. Ayib, wa amaa mancu ducaa'i lahum, amaa gaalada in ducada loo diido calaa wajhi iطlaaq, fa min daliilin aakhara, adilo kale inoogu sugan tahay. Amaa aayaddan ayada maxaa loola jeedaa? Inaan lagu tukanin salaadii janaasada. Wa mithaalu ma ikhtalafa fiihi, marka halkaa waxaa iskhilaafay macnihii luqawiga ahaa iyo kii sharciga ahaa, waxaana la qaatay macnihii sharciga ahaa. Wama ikhtalafa fiihi lmacnayaani, meel ay labadii macno iskhilaafeen, sharcigii iyo luqawigii, waqudima fiihi luqawiyu bidaliil, macnihii luqawiga ahaana la qaatay liajli daliilin. Qowluhu tacaala weeye: khud min amwaalihim sadaqata tuطahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim. Salli calayhim maxaa laga wadaa? Dadka markay sadaqada kuu keenaan intaad dushooda istaagtid ku tukan miyaa laga wadaa? Waa macnihii sharciga ahaa salaad. Mise waxaa loola jeedaa u ducee oo macnihii luqawiga ahaaya? Falmuraadu bisalaati huna adducaau, ducadii baa loo jeedaa, macnihii luqawiga ahaa baynu qaadanaynaa. Ayib, wa bidaliili ma rawaahu Muslimun, arrinkaana waxaa u daliila xadiiska Muslim wariyey can Cabdillahi bni Abi Awfa qaala wuxuu yihi: kana anabiyu sala allah alay slam, nebigu wuxuu ahaa, idaa utiya, marka loo keena, bisadaqati qowmin, dad sadaqadood marka loo keena, nebigu sala allahu alayh waali wasalama sallaa calayhim, wuu u ducayn jiray. Faataahu abi, aabbahay baa ula yimid, bisadaqatihi, sadaqadiisi. Faqaala wuxuu nebigu yihi: Allaahuma salli calaa aali Abi Awfa, allaahuma salli, u naxariiso ammaan, calaa aali Abi Awfa, reer aali Abi Awfa. Xadiiskan wuxuu daliil u yahay markaa wasalli calayhim ta kusoo aroortay aayadda in macnihii luqawiga ahaa loola jeedo. Wa amhilatu ma itafaqa fiihi lmacnayaani asharciyu walluqawiyu kahiiratun, waxaa kaloo fara badan macnihii luqada loogu yaqaanay ereyga kan iyo macnaha sharci ahaan loo yaqaana inay isku mid ba yihiin. Tusaale, alsamaa walard alsidq walkadib walxajar walinsaan, waxyaalaha qaabkii luqada carabiga loo yaqaanay unbaa shareecaduna u taqaanaa. Luqada carabiga sama samadaasaa la dhahaa, shareecadana sama iyada unbaa la dhahaa. Xajar luqada carabiga ayaa sharcigu isku si un bay u yaqaanaan. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi waslm ajmaciin.